Mar waliba waxaa dagaal ku jira the limbic function, qaybtan dambe oon soo sheegnay hadda ka hor, iyo qaybtan hore ee logica iyo horumarka maskaxda biniaadamka ka shaqeysa. Qaybtan hadda ka hore waan soo sheegnay, shaqadooda wax kale ma aha, waxay u baahan tahay farxad degdeg ah, waxay u baahan tahay durba inay qanacdo. Laakiin qaybtan waa qayb fikirayso mustaqbalkaaga, caruurtaada, ee horumarkaaga ka fikiraysa. Inta badan marka u fiirisa waxyaabaha xooga badan ee saameynta leh ee nolosheena baabi'iyey waxa weeye marka qaybta dambe ay guulaystaan. Waxaa jira waxa la yidhahda motivation su u jira, waxaa jira waxa la yidhahdo amotivation. Amotivationku waa maskaxdu marka ay dareento activities ay dareemaysaa, waxay dareemaysaa ficilo ayay rabtaa mar walba inay samaysaa, laakiin ficiladaasi waa low limbic friction. Limbic frictionka waxa weeye midda tan ee xumaha mar walba rabtay wax aynan diidaynin maskaxda samaynaysaa.